Ka waran haddaa isku qabsan, sidee u aragtaa? Caawa live-ka dhexdiisa ku heshiinaynaa.
Waa isku qabsan karnaa, muxumo, laakiinse anaa waalan abay, ma fiyo.
Abuu, haddaa waalan tahaa dhimal, markaa waalan tahay anaa ku celceshanayo, marka ani waashtan iyo celcesho.
Haddaas
Weyaan fahmino. Walaahi waa xanuun, ma fahantee? Laakiin rashko boo macaano, waxaan aaladan wax oo hadda faa'iido oo kugu jirto miyaa jirtaa?
Waxee?
Faa'iido, yacni faa'iido oo kugu jirto maa jirto? Yacni waxa oo inaad dhex joogtid meeshaan.
Liveka TikTok ah?
Wax walbo.
Abay, walahi ma ogi, ma aqaan sababta. Fiiri, TikTok hadaa ka wadid, macnaha TikTok dee, ani TikTok mostly waxa sababta ugu weyn aan usoo gala mataqaanaa, at least inaa isku maaweeliyo weli waqtiyada dambe habeenkii oo kale. Waxaa waaye marmarka qaar adoo xataa jawi iskaga jira, haddana waxaa waaye cidlaa dareemeyno. Soo marka lifekaas usoo gala dadka inaan iskala sheekaysto cabaarno, laakiin dadkaana waxay yihiin mataqaanaahe, adoo oo soo doonatay nafis iyo xasilooni iyo inaa weji waqti fiican qaadatid ah, waxaa waaye stresskii aad soo dareemaysa intaa life soo gelin aad janno noqonayo. Kuwana waxay ku siinayaan stress oo Ilaahay og yahay oo wareersan si ay kuu
Hadda naagaa ku dhahoos rashka macaano.
Yaa wanaag ka dhahoos.
Inaa isdhedhamiseena laga yaabaa, ma fahanta?
Yaa isdhadhamin, acuudu billaah.
Maalin uun inaa isjirteena laga yaabaa.
Almaas, ayada kaale adi xitaa dhafar xunaa tahay, ma marka qaar was ilaaw.
Wallaahi waa ii qosol siisa rashka. I love you, walaa ku jeclaa boowe.
Thank you abay, aad iyo aad.
Ani wallaahi sawiradaada daabadaa, ka waran?
Almaasi, adi kaale markhaana ah moogtaa, jecel jecel haddii hadda laga bilaabo bis waa wana khayr khayra galaa hadda ma igin. Fiiri Almaas, intaa kuu sheego.
Haye.
Adiga dadka daawanaya idin sheego, wallahi billahi u fiirsada yaa, ma ogi inaad khiyaali u malay doontiin, laakiin u fiirsada. Ragga qayilo mostly, nimanka qayilo maaragtay, haddii la dhaho xiriir jeceel maaragtay iyo wallahi wax kaga fiican mala, sababtoo ah I don't know, ani xitaa waa fahmi waay marqaanka maa ka tuso, laakiin sidoodaba waxaa waaye naxariis haddii la dhaho 100% waa leeyihiin. Gabadhooda waa u naxariistaan, waa gacan furan yihiin. Hal dhib bis le, yani markuu hurdada kasoo kaco asiga dhan waa wixii uu sameynaya dhan wuu ilaawsan yahay marka.
Aniga ani horta nin qayl weligay ma guursan, laakiin aabahey qayli jira, ma fahantay?
Okay, sax.
Oo waa ag fadhiisan jiray intuu qayilayo, wax walba hayuu dhihi jiray, ma fahantay?
Almaasay, ka daa, ka sheekeyn, ka daa.
Ha, qaylaada, yani qaylaada ka wadaa, hayaa lagu dhahaa tomorrow wax lama oga, ma fahantaa?
Aabbaha ka sheekeyn, iska daa, haydhe qofka waa la gartaa, walaal iyo saaxiib iyo abti iyo waa la
No, yani wax ka wadaa, no, dadka qaylo yani waa waxaa waaye wax kasta okay ku dhahayaan, ma fahanta?
Adi hadda aniga wax ii kaa qarsoon maa jiro. Maanta ninkaas waxaa ahay public ku dhex qayday, wejigiis baasboorkiis dhan gubay. Hadda marka haddaa xiriir kula yeesho waxba faa'iido kuu malaan. Aniga waxaa waaye adaa ku sharfaa mugtahay, waxaa waaye ma kuu qalmino.
Haa, maya, sax waa boowe.
Nin waxaa kuu fiican adiga oo kaaliska.
No, ani nin qayli iyo nin aan qaylin, ninka qaylaaba daacad eh be. Kuwa aanan qaylin oo xanjada cunaa waaba tuugo isnacdo, waa laadariin laadariin kala jiran. Mida kale, dadka aanan qaylin ma aragtay afkooda wuuba uraa. Kan qaylada 24-ka saac afkiisa waxaaba ku jiray. Allahu.
Almaas, adi habeen walba ii imawna lifeka waaba walaahi jawiga ii saxday, farxada qof sheekada macaan waad, maasha Allah.
Wallaahi saaxib waa kugu haystaa, meeqa maraa ku imaada ma taqaantaa?
Mimi Almaas, ani xataa bas waad kadib boqorad madaxa ii saarantay, fulo baa kusoo dhahay waxaa, laakiin isku waqti mani kala waqti.
Laakiin fiira buu macaan. Ka waran xaaladaas, ka waran?
Wallahi billahi, maasha Allah, ani waa jeclahay gabdhaha nooca oo kale moogtahay, hadalka badan oo maxaa la yidhaha aftahanka ah, maasha Allah.
Hadee adeerkee ana haddaa ku xoor yaa jidka kaa soo qaadanayo.
Almaasi, wallahi billahi waxaa maasha Allah, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Asxaabteeda la tashanaa hadda qoraale iisoo qoray hoos gabadhan kaa fakin.
Aa, soo dhawow. Maya, dhib ma lahan. Xataa bool waa noo tuuri kartaa. Inaa kugu qabsaday haddii ii kaa diidaan waan iska daynayaa, ma fahantaa?
Laakiin hal dhibaa jira Almaas, haddaa isku qabsanay xitaa.
Hee.
Ani adduunka Ilaahay nolosheeda intaa noolaa, magaca Ilaahay maxaa ka weyn? Weligay iska daa adiga Yurub fogaa joogtaa, xataa gabar oo magaalo kale wadanka aa joogo ku nool maaragtay ma jecel, sababtoo ah ani waxaa jeclahay qofka aan jeclahay xiriirka nagala dhexeeyo maalin walba inaan u ursan karno oo isku dhownahay, ma fahanti?
Allabo, waan ku imaanayaa dekedaa sidaa oran.
Haddaa ii timaad sooma noqonaysa haddana dhibka taas weeyaan.
No, ma kaa noqonayo, waan kula joogayaa.
Baasaboorka balan.
Mida kale naagaan Afrika joog waaba kaasoo kaxaysanaya, halkaana ku keensanayaa, ma fahantee? Waxaa waaye maadaama uu qof daacad tahay oo hal nin oo hal naag ku ekaanaya adduunka maba jire. Walaa qofka ugu dambeeyaa taha walaahe.
Haa, sax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhaqankii runta ahaa ku dhaqmuusa ay dumarka jecel yihiin qof.
Wallahi aniga ii sheeg horta waxaa kaa ilaaway dadka i taageera walaaladii maaragtay way ila shaqeeyaan mogtahay, mar walba u fiirsada hadda kommentiyada isku xadxadaya talooyin rashka qof hadda wuxuu soo qor dhulka halista aad isug weli waa lama gaarin, weli waa stepkaas.
Weynala walaahi bila iskaabulo oo Bismillah rafaadsana hoos joogto walaahi.
Almaas. Wallahi billahi ani hadda Spanish igama aha. Dadka hadda waxay isleeyihiin rashkan iyo ma yaqaano hadal shukaansi. Wallahi nolol iga shukaansi badan ma lahan, laakiin ani public weligii wax ma ku dhex shukaansan. Laakiin haddii la dhaho hadda fiir Almaas, gabadha ani ah ka hela mogtahay, Ilaahayna iga celin kara maan, aabada xitaa igama ceshin kara mogtahay.
Sax waaye.
Ani qofka aa ka helo oo iga dhex baxdo dee aa u bogo aa isdhaho may tan waa taa ku degileed ku xasileed nolosha maaragtay, wallahi xitaa faamilkeeda ma iga celin karaan. Yacni meel walbaa soo mara, wax walbaa samayn karaa, sameynaa saa u helo qofkaas.
Ah, walaahi rashka nin shidan hataa, ma fahantaa? Waa ku dareemi karaa.
Ani codkaagaaba iga dhex baxay wallahi billahi, ani dhan jawi deganaan igelisay intaa ila hadlaysay.
Jawiga noloshaad saxdaayo.
Laa ilaaha illa Allah.
Jacaylabada buuraysaaye.
Almaas, wax yar ka hor intaada soo qabsan waxaa islahaa gaajo ay haysa mugta doorsho xagga ii saarnay caano soo cun, waaba dhirga ka hor hadda igama haysaba xitaa beri inaa cunaa laga yaabaa.
Alla adiga Ilaahay ma ii kaa qaadayaa khayrashko.
Adiga xitaa sidoo kale, laa ilaaha illa
Haddaa isfahmi laheenna way kasii fiicnaa lahaa, laakiin hadda marqaan hataa beri ama idhahdaa kuma aqaano.
Dhibkaasay qaadka leedahay mugtahay hadda ka hor sheekadaas.
La Ilaahayo wareer commenti oo ninkii iiqa qabta, bal iiqa qabta.
Musow joog, maxaa dhacay? Inuu qofkan maxaa qomaal u soo qoray qofta jismiga intee kusoo aragtay?
Jiis ah jinni ah idin jag dhabo oo horaaxa dadka maseeraha maxaa jalas waabe.
Wallahi lugaheeda intaa ka arkoya quruxdiisa lugu weli waxay leedahay kuble intaa ka dareemaya.
War aniga Lugtaa qaba xataa naag Soomaaliyeed oo qabta xataa ma jirto because waxaan ahay naag.
Maasha Allah.
Bismillah, wallahi Isbaaniya haddaa dhan meesha lagu kala cararaya.
Qaabka u fadhiisa.
Fiiri jiis ninkii dhahoy ma taqaano ninaa diida weeyaan, ma fahantaa?
Naag waa naaga ku dhowso kaa maseersan nin maaha.
Ah, nin iyo naag bay soo qorayaan oo jeedaa.
Jiis waa iska ilaali xibirtiina jiis ah.
Wallahi hadda inaa waxay rabaan oo kaamirada aa furto oo lugihii ku aadi iga cayuuma nabar iga soo baxo.
Laakiin Almaas, ani waxaa ka helay mataqaanaa sawirka kuu saaran qaabka u fadhidi, laa ilaaha ila Allah, another level Allah.
War aniga waa dhisan hadee dadkan oo dabada shafeerkaa lama yihi, aniga naag lagu soo dadaalaa, maxaanta.
Waa dareemaya natural aa tahay, maasha Allah, dabiici aa tahay adiga, waxa waaye organic aa tahay.
Wax yar iyo ammaanba adduunka ammaana u jeclaa muudan galaa.
Okay, qurux badan, qosol badan, qiimo badan, qaab wanaag, qurashtii qarniga ha iga quursan, maxaa yeelay waxaad tahay noloshay. Walaa markaa marqaansana balaaya ah walaahi. Isactuma guys.
Waa ka helo walaahi, waa ii raabto walaa raaba igu qaad.
Adiga waxaa ku weydiinaa Almaas, midabka ugu jeceshahay kalarka cadaan miya?
Walaahi aniga midabada waxaa u jeclahay sida guduudka oo kale waa jeclahay.